Assalaamu calaykum. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Waxaan rajaynayaa markaad qisadan dhegaysanaysid inuunan cunug yar agtaada joogin, waayo hadduu qisadan dhegaysto wuu argagaxayaa. Qisadani way ka duwan tahay qisooyinka hore. Marka waxaan rajaynayaa hadduu agtaada joogo inaad ka fogaysid oo meel gaara aad ku dhegaysatid. Ka hor intaanan qisada bilaabinna, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, gambaleelkana furatid si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalkeenna. Haddaba aan u gudagalno qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2007dii, waxayna ka dhacday dalka Yeman, gaar ahaan gobolka Waqooyi. Qisadan waxaa ka warramaya gabadha ay ku dhacday walaalkeed oo lagu magacaabo Muuse. Muuse waxa uu yidhi, waxaan ku nooleen tuulo yar oo gobolka Waqooyi ku taalla, taasoo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Sanca, waxaana naga shishaysay tuulo ay degan yihiin awowahey iyo ayeeday. Tuulooyinka aan degannahay annagu waxaa caan ka ahaa xoolo dhaqatada, oo dadku waxay raacan jireen ariga, sidoo kalena badanaa dadku waxay filan jireen beeraha. Dadka tuulooyinka ku noola beeraley iyo xoolo dhaqato ayay u badnaayeen. Wax kaloo camal ah oo badanaa la qaban jiray ma jirin. Annaga ahaan qoyskeennu waxa uu ka koobnaa hooyaday iyo aabbahay iyo shan carruur oo aniga ila dhashay. Aniga ayaa shan ku ah. Sidoo kale aniga waxaa iga yaraa saddex gabdhood iyo hal wiil. Gabadha aniga igu soo xigtaa waxaa lagu magacaabi jiray Amaal. Waa gabadha ay qisadan ka sheekaynayo ay khusayso. Taariikhdu waa 2007dii. Amaal da'deedu waa 9 sano. Aniga iyo walaalkayga iga yar ee Ciise inta badan waxaan raaci jirnay ariga, oo sababtoo ari aad u tiro badan ayaa noo joogay. Maadaama inta kale gabdha ahaayeen, badanaa gabdhaha xoolaha looma dirsado, ragga ayaa loo diri jiray. Maadaama aniguna guriga curadkiisa ahaa, ariga ayaa raaci jiray, meelo daaqsin wanaagsan ayaan geen jiray. Waxaan keeni jiray xilliga maqribka ah. Hooyana badanaa guriga ayay joogi jirtay walaalo, oo cuntada ayay noo samayn jireen. Aabbana inta badan beeraha ayuu soo fali jiray si dalagga ka soo baxa uu xaafadda u keeno, halkaasna aan cunto ugu samaysano, qaar ka mid ahna aan iibino si ay lacag nooga soo gasho. Waxaan ku tiirsaneen xoolahaas iyo beerahaas, laakiin maalin maalimaha ka mid ah ayay wax walba isbedeleen. Maalintaa wakhtigu wuxuu ahaa xilli maqrib ah. Aniga iyo walaalkayga Ciise waxaan soo dheelminaynay ama keenaynay ariga guriga. Dhanka guriga markaan usoo dhowaanay, waxaan maqalnay hooyo oo qaylinaysa oo ooynaysa. Markaas aniga waan yaabay, hooyo maxaa ku dhacay la ooynaysaa, maxaa helay? Dhanka hooyo ayaan usoo cararay. Walaalkayga Ciisena waxaan ku idhi, walaal ariga la sii jooga, yaysan arigu kala baxsan, aniga hooyo ayaan u tegayaa. Waayahay ayuu igu yidhi, ariga soo dheelmi, xerada kusoo gur ayaan ku idhi. Haye ayuu igu yidhi. Dhanka xerada ayuu ariga usoo kaxeeyey, anigana orod ayaan isa soo qaaday oo dhanka hooyo ayaan usoo orday. Hooyo markaan u imi ayaan ku idhi, hooyo maxaa kugu dhacay oo ku helay? Ma dhibaato ayaa dhacday? Ma aabahii ayay dhibaata gaartay? Maxaa jira? Ma cid ayay aabahii isdagaaleen oo wax ku dhufatay? Anigana waxaan markaa u malaynayaa, maadaama gobolka aan ku noolnahay iyo meesha aan ku noolnahay ay tuulo tahay, dadkuna hadday isdilaan midii waxyaalaha isla dhacaan, in ay aabahii wax gaareen oo dhibaato loo geystay. Waxaan ku yidhi, hooyo aabahii ma dhaawacay? Ma isbitaalka magaalada ayaa loo qaaday? Hooyada ayaa igu jawaabtay, maya wiilkaygiyo, arrinku aabbaha maaha ee wiilkaygiyo waxa la la'yahay. Ma aabbaa la la'yahay ayaa la soo booday. Maya maya ayay igu tiri, walaasha Amaal ayaa la la'yahay, meelay jaaniya cirib dhigtay waan waayey, ilaa hadda waan baaray, meel kasta waan ka baaray, wiilkaygii waan la'ahay. Macquul maan hooyo, waxaa dhici karta xaafadaha dariska inay tagtay, halkaas inay jirta ayaa dhici karta, carruurta la ciyaarayso. Maya wiilkaygii, xataa dariska waan weydiiyey, waan ka waayey ayay igu tiri. Hooyo ma dhici karta ayaan ku idhi. Isla markiiba aniga waan soo tegay, waxaana bilaabay tuulada guryaha ku yaala inaan mid mid uga baaro walaashay. Si kastaan uga baaray mid mid guryaha ku yaala, nagata waan ka waayey meel ay jaaniya cirib dhigtay walaashay. Aabahii ayaa guriga kusoo laabtay, isagana waxaa loo sheegay in walaashay Amaal ay guriga ka maqan tahay. Aabahiina baaritaan xaafadaha dariska ah ayuu markaa u gudagalay. Aniga markii aan dariska kasoo waayey waxaan ku yidhi, aabe waxba haysdaaline, gabadha anigu guryaha dariska oo dhan waan soo baaray, waana kasoo waayey, cid sheegaysana ma jirte, goormo ayaa hooyo ugu wardamaysay aan weydiino? Hooyo ayaan ku yidhi, hooyo Amaal goormo ayay kugu wardamaysay? Hooyadii ayaa igu jawaabtay, wiilkaygiiyow waxaa iigu wardamaysay salaadii casar markii laga baxay, adigu saacadaha ay ku beegan tahay 10nada ama 9ka galabnimo, hadba saa u taqaano xilliga ay ku beegan tahay ayay igu wardamaysay ayay hooyo igu tiri. Markay sidaa igu tiri aniga waa yaabay. Walaal Amaal guriga ma joogto, xaafadaha lama joogto, ma tuulada ayay ka baxday, ma duurka ayay aaday? Markaas aabbe ayaan ku yidhi, ka waran aabe haddii aan kasoo baarno kobaha nagu dhowdhow, meelahan duurka oo nagu dhow haddaan kasoo baarno? Aabe ayaa yidhi waa sax. Isla markaasna aabe wuxuu soo qaatay qorigiisa, waxaana u dhaqaaqnay inaan kasoo baarno Goobaha nagu dhow oo dhan, meelaha duurka oo isku jira oo nagu dhow dhow oo dhan inaan kasoo baarno. Duurkii oo dhan ayaan kasoo baarnay, bal inuu bahal cunay, inaan raqdeeda helno, inaan tixraac ku helno, laakiin wax tixraaca waa weynay. Sidaan u lugeynaynay, u baaraynay, u baaraynay, waa daalnay, daal daran. Annaga oo daalan ayaan guriga kusoo noqonnay. Markaa ayaan anigu waxaan xasuustay guriga inay ku taallay meel hog ah, meesha hogta oo daboolaan jirtay. Markii aan soo geliyay, aan duurka ka imi, ayaan arkay hogtiiyo daboolka xoobaa ka qaadan yahay. Markaas ayaan isiri, hogta waa meel god ah oo yaroo go'an baa hog la dhahaa. Meeshaas aan goyno hadda kahor biyo ku shuban jirnay. Inta badan meeshaasi waxay ahaan jirtay meel daboolan, gurigana dhinac ayay kaga taallay. Waxaan arkay meeshii oo daboolka uu ka qaadan yahay. Markii aan arkay meeshii oo daboolka ka qaadan yahay, waa shakiyey. Waxaan isiri, waxa dhici karta meeshan inay Amal gashay, laakiin meesha hadday gasho way kasoo bixi kartaa, macquul maa. Haddana waxaan isiri, wax kasta oo dhaca bal ka eeg meesha. Meeshii ayaan daboolka xoobaa ka qaaday, waan eegay. Waxaan arkay walaashay Amaal oo beerbeer u jiiftaa, miirkuna uu ka maqan yahay. Waxaan ku yidhi, "Amaal, Amaal, maxaa kugu dhacay walaal? Ila hadal, Amaal." Laakiin ilama hadlayn, iimana jawaabayn. Miirkeeda dhan ayaa maqan, sidoo kale dhaawacyo yaryar ayaa ku yaala. Aniga waa naxay. Kadib waxaan bilaabay inaan qayliyo, "Aabe, hooyo, kaalaya, kaalaya xaggan." Waa cisho meelaha salaada cisho markii laga baxayay weeye. Markaa aabe oo markaa raba salaada inuu tukado ayaa soo orday oo dhankayga usoo dhaqaaqay. Waxaan aragnay Amal oo miirku ka maqan yahay ayuu aabe arkay. Godka ayaan kasoo saarnay, bannaanka ayaan soo dhignay, biyo ayay hooyo ku rushoysay, laakiin miirkeedu wuu usoo noqon waayey. Si kastoo biyo loogu rusheeyey, guriga ayaan dhignay, xoobaa waxaan soo qaadanay dab, waan kabuubiyeenay inay mataqaanaa xaaladeedu kasoo fiicnaato, laakiin waxba iskama bedelayeen. Markaas ayuu yidhi aabe, wuxuun ayaa jiray, aan hosbitaalka magaalada aan u qaadno. Kadib waan soo qaadnay, hosbitaalka magaalada Sanca ku yaala ayaan keennay. Hosbitaalkii markii aan keenay, dhakhtarkii ayaa sidaa u eegay oo wuxuu yidhi, gabadhan waxay miirkeedu la maqan yahay, wax juug ah ma gaarin, wax dhibaato ah kuma dhicin, waxaan yartoo xagtimaha waa markay meesha ku dhacaysay, laakiin wax ayay aragtay ayada ka naxiyey, sidaa darteed ayuu miirkeedu uga tegay. Marka wax ayaa ka naxiyey. Marka waxaan dhigaynaa qolka, xoobaa yar ayaan siinaynaa fluid iyo waxyaalo nafaqa ah ay kusoo tuusto, kadibna iyadaa soo kacaysa. Cabaar ayaan sugnay, laakiin way soo kici weyday. Waxaa la gaaray ma 2 maalin in hosbitaal ku jirto. 2 maalin kadib ayaa miirkeeda usoo noqday. Dhakhtarkii ayaa yidhi, gabadhiina aniga waan la fajacay, sababtoo ah wax yar ayaa gaaray ay ka naxday, sida qof kooma ku jiroo kale waa u dhaqmaysaa. Sidoo kale la cabiro dhiigeeda, naqaskeeda, wax walba waa normal, laakiin gabadhiidan sida koomada ugu jirto wax la yaab leh weeye. Wadnaheedu waa uu shaqaynaya, waa normal, maskaxdeedu waa caadi, laakiin labadaa beri waxay koomada ugu jirtay waxuun ayaa jira. Markaas ayaan ku dhakhtar, hadda soo caafimaad ma qabto? Haa, way caafimaad qabtaa oo hadda waad kaxaysan kartaan, gurigiinana waad la aadi kartaan, waad fasaxantihiin. Kadib walaashay waan soo kaxaynay, waxaan keennay gurigeenna tuulada. Laakiin walaashayn markaan guriga keennay, Amaasha aan guriga keensanayba Amaasha hore way ka duwan tahay, sababtoo la dhaqan ma aha, habka Amaal uma dhaqmayso, nooc kaleba noqotay. Amaashii aan anigu garanayay ee walaashay ahayd waxay ahayd mid firfircoon, cuntada si wanaagsan noola cuntaa, naga qoslisaa, mararka qaarkood sheekooyin nooga sheekaysaa, aan anigu jeclaa inaan la ciyaaro. Mararka qaarkood anigii walaalihii iga yar aan wada ciyaari jirnay. Haddana labada gabdhood iyada ka yaryar way xanaaneyn jirtay, way farxad gelin jirtay, mararka qaarkood hooye caawin jirtay. Qof wanaagsan ayay ahayd oo habdhaqan wanaagsan oo aad xaafadda looga jecel yahay. Aabbana wuu aad ayuu u jeclaa walaashii Amaal. Laakiin Amaasha aan hadda guriga keennay waa mid dabeecad gaara leh, qaabkii hore uma dhaqmayso, cuntadii way naga diiday inay cunto, ma hadlayso. Amaaley, Amaaley haddii la dhaho, xataa cid ay la hadlayso oo u jawaabaysa ma jirto. Indhaha keliya ayay dadka ka eegaysaa, wayna aamusan tahay. Marka aabbahay waxa uu isku dayey inuu walaashay la hadlo. Walaashay ayuu ku dhihi jiray, gabadhayda Amaal, maxaad u baahan tahay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Laakiin ayadu ma jawaabayso, waa silent, way aamusan tahay, ciday la hadlaysa ma jirto, cuntada cuni mayso. Markaas ayaa aabe wuxuu ku yidhi hooyaday, gabadhan hadday muddo cunto cunin, dee cunto la'aan ayay u dhimanaysaa iyo gaajo ay ku khasab. Khasab ayay hooyadii afka uga siin jirtay. Sidoo kale hooyaday khasab ayay biyaha ku siin jirtay. Walaashay wax walba khasab ayaa lagu siin jiray, sababtoo cunto ma cunayso ayadu, laakiin maba hadlayso. Arrinka la yaab kale ee soo kordhisa ayaa ah, intay musqusha gasho ayayna ka soo baxayn. Laakiin markii ay hooyada dhahdo, gabadhayda Amaal, maxaa musqusha ka qabanaysaa, ka soo bax, marka ayay ka soo baxaysaa. Mararka qaarkood hooye markay maqan tahay, annaguna xoolaha raacno, aabbana beera falidda aado, maalintii oo dhan waxaa laga yaabaa walaashayda Amaal inay musqusha ku jirto maalintii oo dhan. Markay hooye xaafadda kusoo laabatay, aragtiyada musqusha ku jirta, musqushaas mooyaane meel kale kama shaqaynayso.
Aabe wuu yaaban yahay, hooyo way yaaban tahay, waxa ku dhacay walaashii Amaal. Arrinkeedu ma ahan arrin quman. Aabe ayaa yidhi, ma wuxuunbaa ka khaldan gabadha, maxaa helay, ma naxdintii gaartay ilaa hadda la naxsan tahay? Sidaas ay tahay waalidkeydii cilmi saasa uma lahayn waxyaalahan, ayaguna isma raacraacsiina, way caafimaadaysaaba islahayn. Maalin maalimaha ka mid ah aniga oo guriga joogay, maalintaa xanuun yar ayaa i hayay, xoolaha ma raacin, walaalahayga kale ayaa raacay xoolaha, guriga ayaan joogay. Arrinka la yaab kale aan maalintaa la kulmay ayaa ah, waxaan arkay walaashay Amaal oo musqusha ka qaylinaysa, qaylinaysa weliba qayla daaraan. Cabaar kadibna qayladiiba aamustay. Aniga waxaan dareemay meesha laga qaylinaya inay tahay dhanka musqusha. Markaas waan soo tegey, waxaan soo aaday dhanka musqusha. Markii aan musqusha imi, waxaan arkay walaashay Amaal oo musqushii ilbaabku furan yahay, hadba dhan u soconaysa, hadba dhan, hadba dhan u soconaysa musqusha, hadba dhan ugu soconaysa. Sidoo kale waxaan arkay qof ayada ag taagan. Qofkaasi waa madow yahay, wejigiisa ma arko, laakiin Amaal agtiisa ayay kusoo soconaysaa, wayna la hadlaysaa. Aniga waa naxay. Si tartiiba aniga u soconaya ayaan musqushi soo galay. Kadibna walaashay Amaal gacantayda ayaan qabtay oo ku yidhi, walaal Amaal, maxaa kugu dhacay? Markaas ayaa uu qofkii la taagnaa indho gudguduudan igu soo eegay. Wuxuu qofma ma ahayn, bini aadanba ma ahayn. Aniga waan garan waayey wuxuu ahaa. Markaas ayaan idhi, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Kadib wixii hal mar buu duulay, meeluu ka baxay kaale sheeg, wuu isbaabi'iyeyba. Amaal ayaan ku yidhi, walaal Amaal, maxaa kugu dhacay? Amaal ii sheeg. Wejigeeda ayaan saa u eegay. Markii aan wejigeedii eegay, walaashay wejigeedu waa sidii bisadii oo kale, indhihii bisadda ayaa liigu soo eegayaa. Markaan arrinka la kulmay, aniga waxaan damcay inaan qayliyo, laakiin waxaan is iri bal is adkay, is adkay, is adkay. Waxaan islaa haddii aad qaylisid ama waxaan walaasha Amaal haysta hadda adiga dhibaato kuu geystaan ama dhibaato kugu sameeyaan. Waan is adkeeyey, laakiin waan is adkeyn waayey. Xaaladdan ma ahayn xaalada isku adkeyn karo. Indho bisadeed ayay walaasha igu soo eegaysaa, wejigeedu waa wejiga bisadda. Markiibaa qaylo ku dhuftay, gacantaydana intaan anigu haymaa iyadaa si kaleba iisa haysaba. Hooyo, aabe, hooyo, aabe, soo orda. Hooyo markaa guriga soo gashay, aabe ayaa dhankayga usoo orday. Wiilkeeni maxaa kugu dhacay, ku helay? Hooyo, aabe, soo orda, arrin naxdinle ayaa jirta. Hooyo, aabe sida usoo ordayeen ayay musqusha igu yimaadeen. Maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Markaas ayaan ku yidhi, wejiga Amaal eega. Amaal wejigeedii ayay eegeen, mise wejigeedu waa wejiga bisadda oo kale. Aabbahay ayaa yaabay. Kadibna aabbahay waxa uu bilaabay inuu adamo walaashii Amaal ku adamo. Kadibna hal mar ayaa wejigeedii isbedelay oo si caadiya ku noqday. Markaa waxaan dareennay walaasheen Amaal inuu jin dul saaran yahay. Wixii wejigeeda sida bisadoo kale u eekasiinayeen inuu yahay jin, ayada ay isku eekasiinayn bisad, laakiin jin dul saaran oo bisad isku eekasiinayay, wejigeedana isku gudbayay. Aabbahay marka wuxuu dareemay xaaladan inayn ahayn xaalad caafimaad ee Amaal ku dhacday, ay tahay xaalad qaruumo kale ay walaasha ku jiraan kuna adeeganayaan, ay saameeyeen jirkeeda. Kadib aabbahay wuxuu ii diray adeerkii inaan u tago. Aniga waan soo tegay adeerkii, xaafadiisa xoobaa noo jirta ayaan tegay. Adeerkii ayaan arrinka uga warramay. Aabe waxa uu rabaa walaasha inuu shiikh u geeyo ayaan ku yidhi adeerow, sida darteed waa inaad shiikh noo tilmaamtaa aan u geyno walaashin Amaal. Waxa uu yidhi shiikh waxaa jira tuulo xoobaa naga shishaysa degan, shiikhaasoo inta badan jinka iyo waxyaalahaas dadka ka saara, marka shiikhaa u taga. Waan kasoo tago, fariinta ayaan adeer kasoo qaado, aabe ayaan u sheegay. Aabena wuxuu yidhi marka berri ayaan u tegaynaa shiikha, aan walaasha Amaal u geynaynaa insha Allah, maanta waa iska joogaynaa. Waayo ayaan ku idhi. Maalintii waan iska joognay. Habeenkii markii la gaaray ayaan seexanay, aniga iyo walaashay Amaal iyo walaalahayga yaryar qol ayaan seexanay. Hooyo iyo aabana qolkooda ayay seexdeen. Marka ay seexdeen, aniga gees ayaan ka hurdaa, walaalahay kuwo kale way iska yaryar yihiin, way isdhinac hurdaan. Ayaan habeen barkii markay ahayd oo kowdii habeennimo saacadu tahay ayaan waxaan maqlay qaylo, qayladaasoo ah walaalahay inay qaylinayaan, qayla daran ay walaalahay qaylinayaan. Isla markiiba aniga hurdada ayaan ku booday. Walaalahay ayaan ku yidhi, maxaa inagu dhacay? Firaashka eeg ayay igu dhaheen. Markii aan firaashka sidaa u eegay, waxaan arkay firaashka walaashay Amaal oo googo'an, la googooyey, xataa cudbiga ku jiray kafkaf laga yeelay. Markaas ayaan ku yidhi walaalahay, yaa sidan yeelay walaalayaal? Markaas ayay igu dhaheen, ey ayaa ka soo galay daaqadda anagoo u jeedna. Daaqaddu way xirnayd, laakiin wuu soo galay, siduu usoo galay ma garanayno. Kadibna firaashka Amaal intuu u tegay ayuu kadkadfay. Annaguna eyda cidiisay kadkadftiisa ayaan ku kacnay. Markaan aragnayna waan qaylinay. Arrinkaa markay walaalahay ii sheegeen, aniga waa naxay. Aabbayo hooye ayaan qolka ku garaacay, way iga fureen. Arrinka ayaan u sheegay, aabe wuu naxay.
Habeenkii lamaba seexanba, ilaa kowdii sida ayaan kusoo jeednay. Laakiin walaashay Amaal, halka walaalahey qaylinayeen aan anigu kacayay, furaashka aan eegayay, ayadu way hurdaa, kama qasnaba, hurdada kamaba kacaysaba. Waxaad u malaysaa inay iskaga raaxaysanaysaba. Amaal, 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 walaal, waxa dhacay mala socotaa? Maba kacaysaba, wuu iska hurdaaba si kastaan ula hadalno. Dhib male, aabbahay ayaa yidhi iska daaya, subaxdii ayaan sheekha u geynaynaa. Subaxii ayaa la gaaray salaada subax. Anigii aaba salaadii ayaan tukanay, kadibna walaashii Amaal ayaan soo kaxaynay. Waxaan usoo kaxaynay tuuladii kale si aan sheekha ugu geyno. Intii aan jidka kusii jirnay, walaashii Amaal waxay isku dayday inay naga baxsato. Waxay damacday inay cararto, laakiin aabbe ayaa qabtay oo yidhi adigana gacanta kale qabo Muusow. Gacantii kale ayaan qabtay. Markaan gacantii kale ku dhegay, walaashay waxay damacday inay qaniinto, sidii bisadii oo kale ayay ilkaha igu soo taagaysay si ii qaniinto aniga. Codkii bisadda oo kalena waa ay lahayd, laakiin madaxeeda ayaan dhan isaga leexiyey si ayna ii qaniinin. Isla markaasna sidaan u wadnay shiikha ayaan u geynay tuulada joogay. Shiikhii markaan gurigiisa gelinay, waa uu qabtay, wuu fariisiyey. Kadibna waxa uu bilaabay inuu qur'aan ku akhriyo. Siduu qur'aan ugu waday ayay Amaal qaylisay. Hadallo qaab daran oo foolxun ayay ku hadashay. Aabbahii ayaa hadalka ay walaasha ku hadashay xataa wuu ka xanaaqay. Anigana si daran ayaan uga xanaaqay hadallada ku hadashay. Shiikha ayaa yidhi ha xanaaqin, aabbahay ayuu ku yidhi, gabadhaada ma ahan waxa hadlaya ee jin ayaa gudaheeda ku jira, yuhuudka jinka oo gudaheeda ku jira ayaa sida u hadlaya. Markaas ayay walaashay bilowday inay qayliso, qayla daraan. Shiikha ayaa ku yidhi ma ka baxaysaan? Jin ku jira ayaa ku jawaabay,
Maya, maya, ka bixi mayno, annagu waan ku jiraynaa, waan ku jiraynaa.
Wadaadkii waxa uu bilaabay saacado inuu qur'aan ku akhriyo. Markuu qur'aanka siduu ugu waday, ul yar ayuu soo qaatay, la dhaca, la dhaca. Kadibna jinka gudaheeda ku jira ayaa hadlay oo yidhi shiikhow waana daalisay, shiikhow waana daalisay, waan ku baryaynaa ka naga daa. Shiikha ayaa yidhi ma ka baxaysaan hadda? Haa, sabab ayaa gabadhan jirkeeda kasoo doonateen, maxaad ka rabteen gabadhan miskiinta ah, maxay naga samaysay? Isla markaasna jinka gudaheeda ku jira ayaa ku jawaabay,
Dhagax ayay ku dhufatay oo way dakhartay, weliba dakhar daran ayay ii geysatay.
Sidee ayay dhagax kugu dhufatay, nooga sheekay. Markaas ayuu jinka gudaheeda ku jiray uu yidhi ayadoo waqtiga ku dhowdhowdahay makhrib, Amaalna ay meel ku ciyaarayso, ayaan meesha soo maray. Aniga markaa waxaan ahaa bisad. Waad ogtihiin jinku badanaa wuxuu isku soo ekeysiiyaa xayawaanka bisadda. Bisad ayaan ahaa, kadibna Amaal agteeda ayaan soo maray. Amaalna dhagax ayay qaatay, dhagax ayay igu dhufatay, isha ayuu igaga dhacay. Markuu isha igaga dhacayna waan cawirmay. Sidaa darteed maadaama cawaran noqday, Amaal waan ka aarsanayaa, aniga inaan ka aarsado mooyaane si kale ma jirto sheikhow. Shiikha ayaa qur'aan saaray. Muddo 4 saac oo kale ayuu qur'aan ku akhrinayay. Ul ayuu la dhacay. Usha uu la dhacayay waa ul yar, jirka Amaal waxba ma gaarsiinayso, laakiin ruuxda ku jirta jinkeeda jinka ah ayay wax gaarsiinaysaa. Usha si ula dhacayay sheikhi mar ayay qabatay. Ma ku dhahdaa sheikhu gabadh waa gabar yar hanaga dil. Isqabta waxaan isiri shiikhu gabadha ayuu inii daweynaya oo jinka ayuu ka saaray. Markii uu ku waday, ku waday, ku waday ayay dhaheen shiikhu waan daalnay, hadda waan ka baxaynaa, mar dambe kusoo noqon mayno, waan ku baryaynaa usha naga daa. Shiikhu ushii buu ka daayay, haye baxa. Kadibna walaashay waa ay ka baxeen jinka ku jiray, xaaladeeda caadi ayay kusoo noqotay. Walaalkay Muuse, aabe yaa xaggani keenay? Markaas ayaan ku niri waan xanuunsatay, shiikha ayaa qur'aanka ugu akhrinayay eena soo bixi. Kadibna walaashay Amaal waa soo kaxaynay, xaafadda ayaan keenay. Hooyaday markii walaashay Amaal aragtay way faraxday, walaalahayga iga yar, annaga dhan waa bishaaraysanaynay oo waxaan islahayn walaasha Amaal waxaan oo dhan meeshan ayay kaga hareen, xaaladeedu caadi ayay noqonaysaa, hadda sidii hore ayay ku noqonaysaa, farxaddii rayraynta ayay ku jiraysaa. Laakiin xaaladdu sidaas maba sii aheenba. Maalinta horta caadi bay ahayd. Markii habeenkii la gaaray, xilligii dambe 1dii habeenimo maray tahay oo aan hurudno dhammaanteen, ayaan waxaan dareennay qaylo daraan, qayladaas oo qaylinaysa walaasha Amaal. Kadib ayaan soo kacay anigu, waxaan arkay guriga oo gubanaya. Aabe ayaa soo toosay sidoo kale, maadaama urku dabka uu qabtay iyo qaylada. Haddana walaasha Amaal way aamustay, laakiin gurigii oo dhan dab baa isqabsaday. Annagii qolka ayaan ka soo baxnay, walaalahii waan ka soo saaray, Amaal ayaan isir ka soo saaray, laakiin way isoo raaci weyday, wayna kici weyday. Anna waxaan isiri meeshaa ku gubanay ka soo carar. Aabbahay ayaa qolkiisa ka soo baxay, wuu ka soo cararay maadaama meeshu dhan balbalay. Aabbahay biyo ayuu soo qaatay, wuxuu damcay dabka inuu ku damiyo, laakiin dabku wuu dami waayey. Aabbahay markaas ayuu dareemay waxaanu dab caadiya inuun ahayn, dab uu jinka dameeyey inuu yahay. Sidaa darteed waxa uu bilaabay aabbahay inuu addamo. Damaadii marka uu bilaabay addankii ayaa dabkii hal mar dame uusan joogsaday. Annaga dhan waa yaabnay. Qur'aan ayuu aabbahay akhriyey, guriga caadi ayuu noqday, wuu degay, xaaladiisa way degtay.
Dabkii oo dhan wixii wuu baaba'ay. Kadib markii aan guriga gudaha ugu soo noqonnay, waxaan islahaa walaasha Amaal way gubatay. Markii horena wejiga ayaa ka bilbilayay markuu aabbahay biyaha ku shubayay guriga. Mise ayadu waaba caadiba, xaaladeedu way hurdaaba, kama qasna, hurdadeeda ayay ku jirtaa. Aabbahii ayaa yidhi, mar hadday xaaladdu sidaa tahay, waa inaan walaashaa shiikhi aan ku celinaa, sababtoo xaaladda laguma jiri karo. Waayo ayaan ku yidhi aabe. Subaxdii ayaan soo kaxaynay walaashay, shiikha tuulada ayaan dib ugu celinay. Shiikhi qur'aan ayuu saaray. Shiikhi markuu qur-aanka saaray, jinka ayaa ka dhawaaqay oo yidhi, maya, mar dambe kuma soo noqonayno, hadda waan ka baxaynaa, jirkeenna maanta ayaa noogu dambaysaa, ee waan ku baryaynaa shiikhu hana ciqaabin, shiikhu hana ciqaabin. Waayahay ayuu yidhi, mar dambe kuma soo noqonaysaan. Wuu abhiyey oo dhaariyey, kuma soo noqonayna ayay dheheen. Annaguna gabadhi ayaan soo kaxaynay. Markuu aan isna shiikhi wuu daweeyey, guriga ayaan keennay. Maalintii sidii oo kale farxad iyo waxaan ku noolay raynrayn. Arrinku waxay ahaayeen arrin iska saxan. Habeenkii markii 1da habeennimo la gaaray ayaa wax walba isbedelay. Waxaan aragnay gurigii oo dhan oo gubanaya, weliba ololaya. Aabbahii waxa uu bilaabay sidii oo kale inuu adamo oo adkaar akhriyo, laakiin xataa daaqadihii guriga ayaa soo jajabay, weelkii ayaa jajabaya, sidoo kale firaashyadii ayaa kadkidmaya oo gubanaya, wixii oo dhan baa saa isugu qasmay. Aabbahay markaa wuxuu bilaabay inuu qur-aan akhriyo, adkaar akhriyo, adamo, ku celceliyo. Siduu ugu celcelinayay ayaa dabkii soo tartiibay oo soo damay gurigii, laakiin weelkii wixii way baabi'een, dambas bay noqdeen furaashyadii wixii. Xasigyaan ku seexanay habeenkii annagoo welwelsan. Aabbahay ayaa yidhi, shiikhan gabadha wuu ka saari waayey waxaan ku jiraa, marka shiikh kale oo tuulo kale jooga oo la ii tilmaamay ayaan u geynaynaa. Waa soo kaxaynay, shiikha kale ayaan u geynay. Markii uu shiikhi dhahay aan u geynay oo jinkii la hadlay oo jinkii dhahay wuu ka baxaya, waa soo kaxaynay. Dee sida caadada ahayd maalintii oo dhan caadi ayay ahayd. Habeenkii markii la gaarayna arrinka ayaan la kulmaynaa, gurigii ololaya, wixiiyo isbedelaya. Aabbahii markaa wuxuu bilaabay inuu shiikhba guriga u dhex keeno oo mar walba walaashay qur-aan saaro. Arrinka la yaab kale ayaa ah, shiikhu markuu qur-aanka saaro xaaladdu way degan tahay, guriga markuu joogo wax walba okay bay noqonaysaa, Amaal sideedii u dhaqmaysaa. Mar allaale marka uu shiikhu tago sidii bay xaaladdu isku noqonaysaa, gurigii baa gubanaya, arrintii dhibka badneed baa la kulmayna, xaaladdu sidii way kasii adkaanaysaa. Markuu arrinku sidaa ahaa, aabbihii ayaa yidhi, sidaas hadday tahay gurigan gebi ahaantiisaba waan isaga tegaynaa oo ma joogayno. Markaas ayaan ku yidhi, see samaynaa aabe? Waan ka guuraynaa oo caawa waxaan seexanaynaa guriga adeerka, halka ayaan joogaynaa, kadibna guri kale ayaan meelaha ka dhisanaynaa, naga kaxaya gurigan, gurigan bayba qaruumuu degan yahay. Isla markaasna waan soo tagnay, sidaan usoo soconnay usoo soconnay, guriga adeerkeen ayaa nimi. Guriga adeerkeen markaan nimi, aniga guriga adeerkay iyo guriga aabbahay xoogaaba isku jiraan, oo guriga aabbahay waa la arkaa. Aniga waxaan arkayay guriga aabbahay oo dad dhex soconayaan, wax dad camal ah, harar badan baa ka dhex arkayay guriga aabbahay. Sidoo kale guriga aabbahay waa uu gubanayay, gurigeena aan ka nimi waa uu gubanayay. Arrinkaas la yaab aygu noqotay. Waxaan islahaa maadaama guriga adeerkin timaadeen, caawa ayaad raaxaysanaysaan oo seexanaysaan, hurdo fiican aad helaysaan, maadaama hurdadii waqti badan inaga qastay arrinkan. 1da habeennimo markii la gaaray, sidii oo kale guriga adeerkiina wuxuu bilaabay inuu belbelo oo gubto. Adeerkii waa u yaabay arrinkan. Markuu la kulmay adeerkii, aabbahay ayuu ku yidhi, iga kaxayso gabadhaada, xaaladan iyo waxaan inaan ku sugnaada ma jiro, jinkan gabadhaada haya aniga ayuu masiibo ii keenay, gabadhaada iga kaxayso. Aabbahay markaa wuxuu go'aansaday inaan tuulada dhanba iskaga gurno. Xaaladdu maadaamay adkaatay, dee gurigeennana uu gubanayo, guriga adeerkeena aan hadda tagnana uu gubanayo, guri kale oo dariska tuulada hadduu yaalna aan tagno, xaaladda gurigeena kale oo kale ay noqonayso, walaashayna ay qaylinayso, xaaladeeduna ay isbedelin. Aabbahay markaa wuxuu go'aansaday inaan tuulada isaga tagnaba oo aan tagno tuuladii uu degnaa awowahey. Markaasna tuuladii waan kasoo guurnay, alaabteena kasoo qaadanay, tuuladii awowahey ayaan tagnay, guriga awowahey ayadii ayaan joognay. Halkaas ayaan arrinteeni, arigeeni iyo waxayna waa soo kaxaysanay. Beerihii aabahey uu falayay uu iska iibiyey, wuu kasoo tegay. Arrinka layaab kale ayaa ah, gurigii uu aabahey degnaa ayuu kireeyey aabe, laakiin dadkii kireystayna arrinkii oo kale ayay kala kulmeen. Kadibna aabe waxa uu bilaabay guriga inuu faraha ka qaado. Gurigii tuulada dadkii waxay noqdeen kuwo guriga la is sheego inuu gurigaas guri halis yahay. Xataa dadka tuulada deriska ku ah waxay sheegi jireen gurigaas xilliga habeenkii markii la gaaro inuu belbelo. Gurigiina cid degtay waa la waayey. Aabbahiina saasuu guriga kaga samray, annaguna guriga awowaheen ayaa nimi. Tuulada markaan sanad joognay, aabbahay guri ayuu ka dhistay, halkaas ayaan ku nooleen. Markaan tuuladaa tagnayna, walaashay wixii dhibayey iyo wixiina dhibayay annaga guriga naga gubayey waxba ma arag. Walaashay xaaladeeda caadi ayay ku noqotay, miirkeeda si caadi ayuu ugu soo noqday. Walaashay hadda way weynaatay, way guursatay, waxay leedahay shan caruur ah, nin ayay guursatay. Anigu waan weynaaday, beero ayaan ka shaqeeyaa, sidoo kale waan guursaday. Walaalahayga iga yaryarna Aabbahii gurigiisa ayay joogaan, waan is aragnaa, xaaladda nolosheenni way isbedeshay. Ilaa hadda gurigeenni lama degin, oo guriga tuulada wuxuu ka yahay guri caan ah. Dadkuna waxay isku raaceen guriga inay qaruuma degan yihiin. Marar badan ayaa aabbahay tegay oo qur'aan saaray, laakiin xaaladiisu waxba iskama bedelin. Aabbahayna maadaama musiiba kasoo gaartay guriga wuu ka samray. Gurigiina aabbahay waa uu dudumiyey. Hadda meeshii carro ayay noqotay ciid ah, waa booto ama bogcad iska bannaan. Maadaama gurigaas dhibaatooyin badan aan kala soo kulannay, halakan ayayna ku dhammaatay, saaxiibayaal, qisadii uu ka sheekeynayay Muuse ee walaashii ku dhacday. Haddaba aan su'aal ina weydiiyey, maxaad ka baran kartaan qisadan? Sidoo kale anigana aan tale inagu tuurtee, iska ilaaliya xayawaanka mukulaasha ama bisada la dhaho inaad wax dhibaato ah gaarsiisaan, sababtoo xayawaankaas inta badan wuxuu isku soo ekisiyaa jiin. Sidoo kalena xilliga maqaariibta ah carruurtaada ka ilaali inay bannaanka u baxdo, waa xiliyaha ugu halista badan. Marka mar walba guriga soo geli markii waqtigaa la gaaro. Sidoo kalena inta badan adkaarta iyo qur'aanka ku dadaal. Waxaa inaga codsanayaa, sida caadada inoo ahayd, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalkeena. Waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee saaxiibayaal, maca asalaama, waa inoo kulan dambe.